Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan iskula wadaagi doonaa mid ka mid a xeerarka howlkarnimada. Saad muuqaalkeena hore kusoo daawateen saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnay sharaxaadda buuggeenan Deep Work, oo macnaheedu yahay howlkarnimo amaba howl qoto dheer. Afartaa xeerkii ugu horreeyey ayaan muuqaalkeenan maanta ku sharaxi doonaa saaxiibayaal, iyo weliba sidii aad uga gudbi lahayd caqabadaha kaa hor iman kara inta aad xeerkaa ku dhaqmayso. Soo dhawaada saaxiibayaal. Isku soo noqod fiican saaxiibayaal. Xeerkan koowaad waxuuna leeyahay work deeply, u shaqee si howlkarnimo ah. Mar kasta waa inay kaa go-antay hawl kastoo aad bilaabayso inaad u bilowdo sida ugu wanaagsan una dhammaystirto. Buugga magaciisaana waxa uu yahayba The Deep Work baabuu yahayba, hawl qoto dheer. Qodobkan isagaa markuu qoraagu sharxaya waxayna leeyahay cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey ayaa waxa lagu ogaaday waxa dadka u diidaya inay sameeyaan howlkarnimo amba hawl qoto dheer inuu yahay desires wuxuu ugu yeedhay, oo macnaheedu yahay marka Soomaali loo bedelo doonisyo. Yacni qofka markuu hawl muhiim ah usoo fadhiisto uu bilaabo, bilmatal imtixaan baad doonaysa inaad diyaariso, waa soo diyaargaroo, bugaagtaadi baa soo qaadatay, waxbaa kugu soo dhacay, waxbaad doonaysaa buu kuleeyahay, biyo haraad baad dareemaysaa, inaad biyo soo cabtid baad baahanaysaa. Ma waxaad xasuusanaysaa qof kuu muhiim ahaa inaad telefoon garayso aad wacdid? Waxaad xasuusanaysaa inaad ilowday wax isaga, yacni desires, inaad nasataad u baahanaysaa, inaad cunto cuntid, inaad seexataad u baahanaysaa. Cilmi baadhistan marka waxay ku leedahay dhibaatada ugu badan ee dadka ka hortaagan deep work lila yimaadaan amaba hawl qoto dheer inay sameeyaan inay tahay desireskaas. Si aad hawl qoto dheer u samayso waa inaad marka koowaad ka adkaato buyna leeyahay desireska amaba doonisyadaas. Muuqaalo badan baan ku sharaxnay sida qofku doonisyada uga adkaan karo. Waxaa ka mid a technique la adeegsado oo muuqaalo hore aan kaga warramay, technique la yidhaahdo Pomodoro technique, oo ah website aad booqanayso, computerkaaga aad ka booqanayso oo 25 daqiiqo kuu qabanaya. 25-kaa daqiiqo deetana saacadaasaad eeganaysaa. 25-kaa daqiiqo si deeply baad hawsha u qaban kartaa, 5 daqiiqo nasashaa baad qaadan kartaa, haddana 25 daqiiqaad samayn kartaa, si deeply baad hawsha u geli kartaa. Muuqaal baan arrintaa ku sharxay, halkan sarena idinka soo bixi kara, sidoo kale kanaalkeynana aad ka helaysaan haddaad ka baadhaan. Marka wuxuuna leeyahay si deep work aad ula timaado, waxyaabaha aad caqabadan kaga gudbi karto waxaa ka mid a intaad hawshaba bilaabin inaad wax kastaad u baahan lahayd soo agdhigto. Waxyaabaha la yaab kale, dadka qaar ba waxay u baahan yihiin wax diyaariyaan, laakiin xataa qalinkiibay iloobayaan, buuggiibay iloobayaan, meel buuqay fadhiisanayaan. Ka bedelo, isagoo hadduu doono hurda haysuu baahan inuu wax akhriyo, isagoo gaajoonaya, waxaasoo dhan marka hore iska soo reeb buu ku leeyahay. Marka aad deep work samaynayso waa inaad wax kasta oo mashquul kugu keeni lahaa hawada ka saarta buu leeyahay. Bilmatal waa inaad soo qaadato dhammaan materialka aad u baahantahay markaad deep work samaynayso. Haddaad wax diyaarinayso waa inaad soo qaadato qalimaantii, bugaagtii, waraaqihii caddaa summary ku samaynaysay, meel degan waa inaad tagto, wax kastoo marmarsiiyo keenayay meesha waa inaad ka saarta buu leeyahay. Talada labaad ayna siinaya saaxiibayaal si aan u sameyno hawl qoto dheerna waxayna leeyahay decide on your depth philosophy. Waa inaad taqaano aragtida aad u raacayso hawl qoto dheer marka aad samaynayso. Waxaa laga yaabaa qodobka inaad ila yara fahmi weydaan, laakiin waan sharaxaya, anaa faahfaahinaya, si fiican baad igala fahmi doontaan. Isuga waxaa jirtaa qaabo badanoo marka deep work loo sameynayo saaxiibayaal loo sameeyo, soo buuggu bay noo sheegayo. Qaabka iyagaa ilaa afar meelahaasaan ka xusi doonaa muuqaalkeenan. Marka wuxuuna leeyahay afartan qaab aan sheegi doono mid ka mida dooro oo you have to know your depth philosophy. Waa inaad taqaano qaabka aad u sameynayso hawl qoto dheer intaad bilaabin. Afarta qaab haddaba maxay yihiin? Iga qabta. Aragtida koowaad soo bandhigaya waxa weeye falsafad la yidhaahdo monistic philosophy, oo ah aragti odhanaysa dhammaan howlahaaga oo dhan waa inaad ka dhigto deep work. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay howlaha waxaan usoo qaybinay shallow work iyo deep work baan usoo qaybinay, howlo guudmar oo iska fudud iyo howlo qoto dheer. Markaa aragtidan waxayna leedahay dhammaan howlaha guudmarkaa dhan noloshaada ka saarba. Wax kastoo aad qabanaysaa maalintaada iyo habeenkaaga waa inay noqdaan deep work. Waxaan aaminsanahay waqtigan lagu jiro ina taasi nagu adkaan karto. Waa la samayn karaa oo markaad eegto dadkii hore amba culimadii hore ee 100-ka buug, 300 oo buug, maktabad dhan oo buugaaga qoray, dee noloshooda waxay ka dhigeen dhammaan deep work bay ka dhigeen. Iyagu waxyaabihii guud marka oo dhan way ka saareenba, ilaa qaarkood ay ka gaadhayba cuntooyinka aadka loo calaaliyo inaanay cuninba, waxyaabaha sharaabka inbay cuni jireen sida boorashka oo kale iyo caanaha iyo waxaasoo kale. Waxay ku leeyihin waxaan ka yaacaynaa intaa cuntada la calaalinayo waqtiga naga qaadanayso. Marka noloshoodii dhan iyagu waxay kusoo koobeen deep work. Marka falsafadan waxay ku leedahay dhammaan howlaha aan qotada dheereena guud markaa ee sadxiga ee istusnimada, waxyaabaha iska kookooban oo dhan noloshaada ka saar, xataa ha nasanin. Monistic philosophy baa la dhahaa taas. Taa haddaad adigu naftaadu kasoo bixi karto taa qaado, waana ta wax soo saarka badan. Laakiin anigu tala ahaan kamaarig ahaan Kugulamaan taliyeen, waayo waqtigeennan hadda inaanay nala jaan qaadin baa laga yaabaa. Taasu wuxuu u baahan yahay qofku xilli uu nasto, xilli uu faamiligiisa la qaato, xilligaad qosashid, xilligaad asxaabta la soo sheekaysad baad u baahan tahay. Aragtida labaadna waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, aragti la yidhaahdo biomodal philosophy. Biomodal philosophy waxa weeye aragti odhanaysa dadku howlahooda ha u qaybiyaan labo, wakhtiyo gaarana ha ku qaataan, deep work ha ku qaataanoo howlaha u baahan qotada dheere, dadaalka ama feejignaantaada inay soo jeedo mar kastaba u baahan ha qabtaan, waqtiyo gaarana waxyaabaha shallow work ha iska qabtaan oo ha iska ciyaaraan, ha iska baashaalaan, ciyaalkooda ha iskaga dhex jiraan, howlahooda ha iska wataan. Markaa dadkanu waa divide by two qaybay leedahay aragtidanu. Waa aragti noocmaa marka la eego fiican oo la odhan karo waa la qaadan karaa, waana aragtida kamaarig ahaan anigu aan isticmaalo. Labaan u qaybiyaa maalinteeda inta badan, walow abay howlo dee wakhtiyo gaaraan cuntadeeda karsanayo, aan dharkayga maydhanayo, gurigayga aan ka shaqaynayo, aan asxaabta lasoo kulmayo, iyo waxaa jirta wakhtiyo gaaro deep work aan ku bixiyo inta badan, aan focuskayga o dhan iskugu keeno hawsha inaan dhamaystiro. Falsafada saddexaadna, saaxiibeel, waxa weeye mid ugu yeedhay rhythmatic philosophy, oo ah aragti odhanaysa qofku waa inuu wiigii 2 saacadood amba 3 saacadood ka mida uu deep work sameeyo, inta kaleo dhan howlihiisa ha iska wato. Waa dadka yaro mashquulsan weeyaan. Marka waxayna leedahay hawl muhiim oo cayiman waa inay jirto meel kugu qoran. Hawsha iyada ah wiigii 3 saacadood amba 2 saacadood ambaba 2 maalmood oo kamida waa inaad u calaamiso hawsha iyada, si deeply aad uga shaqayso. Bilmatal buug baad qoraysaa, 5ta maalmood waad shaqaysaayo, macallin baad waxbaad dhigtaa ama oo meherad baad ka shaqaysaa. Labada cishe ee fasaxee, Jimcaha iyo Khamiista amaba Sabtida iyo Axadda aad guriga joogto, 3 saacadood labada cishe ka mida si deeply buuggaa u geliyo u qorbayna leedahay. Waa aragti odhanaysaa. Markaa dadka aadka u yaro mashquulsan ayaa aragtidan lagu talagalay. Noocmaa marka la eegana waa aragti iyada qudheedu fiican oo waxay dhaantaa wax la-aantay dhaantaa. Waxaa jirta taa mid kasii duwan ahna tuu qoraagu qaatay buuggan aan akhrisanayno qudhiisa uu ku qorayba, siduu xagga hore muqadamada uu ku sheegayo, oo la yidhaahdo journalistic philosophy baa la dhahaa. Journalistic philosophy waxaa lagu talagalay wiina leeyahay dadka aadka u mashquulsan ee very busyga oo lagu talagalay. Marka maxay dhahaysaa aragtidanu? Waa aragti odhanaysa qofka bini aadamka hawshiisa ha iska wato, ciyaalkiisa ha wato, gabadhiisa ha iskala socdo, shaqadiisa ha iska wato, faamiligiisa, waalidkiisa iyo dadkiisa ha iskaga dhex jiro, markuu doono kubaddiisa ha iska ciyaaro, laakiin maalinka aad jaanis hesho uun ku dhaqaaq. Weliba jaaniskaas waa inuu ahaado jaanis hawl kale aad qaban jirtay oo fasax kaa noqotay, fasaxaas uga faa'iidayso. Bilmatal shaqadaad tegi jirtayba waxaad heshay, bilmatal maalinta shaqaalaha adduunka ee dhammaan shaqaalaha dhan ay fasax noqdaan, maalintaa iyada ah ka faa'iidaysa buu ku leeyahay. Bilmatal adigoo meel faamiliga isku raacayay ayaaba faamiligii meel kaa qabtayba, ciyaalkii baan kula jooginba, keligaa guriga kusoo hadhayba, maalintaa iyadaa waxaad waqtigaaga gelisaa buuna leeyahay hawshii aad waddo, deep work samee. Safar baad soo gashay, safarka markaad soo gashay waqtiyo gaara baa kuusoo hadhay qolkaaga intaad albeerkada deganayd, maalmaha uga faa'iidaysa buu kuleeyahay. Aduu waqtiyo gaara oo hawle aad qaban jirtay laakiin hawlihii ay kaa baaqday, ambaba shir aad gelaysay, meeting aad lahayd baa kaa baaqdayba, waqtiyadaa iyagaa ka faa'iidayso. Falsafadan iyada ahi waa falsafad runtii lagu dagmi karo, una baahan qofka sameynaya qof naftiisa ka adag inuu yahay. Sidoo kale waxay kaaga baahantahay markaad falsafadan samaynayso inay meel cad kuu taalo wixii aad samayn lahayd oo ay meel kuugu qoran yihiin, sida buug aad akhriyeysay, buug aad qoritaankiisa waday, waxyaabo kale aad diyaarinaysay. Aduu wax mustaqbal u baahan imtixaanaadka kale laguma diyaarin karo, waxyaabo qaar laguma qaban karo falsafadan. Marka haddii aad aada u feejignayn falsafadan dambe, waxaa laga yaabaa amba aragtidan dambe inaad ku dagantaa laga yaabaa inay kugu habboonayn. Anigu taan idkula talin lahaa kamaarig ahaan waxa weeye, daawade, falsafada labaad anigu aan isticmaalo oo ah inaad maalintaada laba u qaybiso: maalin aad howlaha gaarkaa iska wadatid oo aad nolosha caadiga ee daily lifeka ee dadku ay iskaga jiraan aad iskaga jirtid, iyo waqti gaara oo aad deeply u shaqaysid inaad samaysid, walow hal saacadba ha noqoto maalinta ama 2 saacadoodba ha noqotee. Weliba maaha laba shay ambaba saddex shay maalin kasta inaad si deeply u gelisid. War haddaad hal shay maalin kastaba si deeply u gelisid oo aad joogto wadid, wax badan bay kugu soo kordhinaysaa hawsha iyada. Falsafada saddexaadna waa mid wanaagsan oo dadka shaqaalaha ambaba aadka u mashquulsan qudhooda aada u anfacaysa, oo ah wiigii labada cisho aad fasax tahay inaad waqti geliso iyadana waxyaabo kuu muhiima, sida inaad wax barato, jaamacad gasho. Weliba jaamacadda si deeply oo maaha dee shallow work baa la dhihi karaa, laakiin deep work marka looga jeedo hawl gaaro cidlo inaad baxdaa, waa inaad waqti geliso baa la odhan karaa. Tan dambana haddaad ka bixi karto way fiican tahay. Marka afarta aragtiyood saa ka arkaysaan way kala horeeyaan. Aragtida koowaad waxaa fulin kara qofka aan aadka u mashquulsanayn ayaa samayn kara monistic philosophy. Aragtida labaad qof in yaroo mashquulo leh, ta saddexaad qof waxoogay mashquulsan, ta afraadna qof aada u mashquulsan. Markaa tii adiga kugu habboon ayaad ka dooranaysaan, saaxiib.
Waxaa jira qaanuun la yidhahda law of productivity, qaanuunka wax soo saarka. Qaanuunkan wuxuyna leeyahay hawsha aad gacanta ku hayso qiimaheeda iyo wax soo saarkeeda waxaa jaangoynaya wakhtiga hawshaa aad siisay iyo feejignaantaada ambaba maskax shiilkaagu intuu leegyahay inta hawshaasi ay socotay. Yacni maxaa la isku dhufanayaa? Hawshaa iyadaa wakhtigii aad siisay oo lagu dhuftay feejignaantaadu intay leekeed, yacni focuskaagu intuu joogay baa lagu dhufanaya. Si qodobka aad igula fahamtaan weliba saaxiib yaal, haddaan xisaab ahaan idinku cabiro, bilmatal haddii 5 aad siisay hawshaa iyada ah, feejignaantaadana marka celcelis lagu sameeyo 4% ka mida ay soo jeeday, 5 4 marka lagu dhufto waa imisa? Waa 20 weeye. Taa macneed waxa weeye hawshaa iyada wax soo saarkaagaa 20% maad ka keentay. Aad buu u hooseeyaa dee. Xataa haddaan idhaahno feejignaantaaduna 5 bay ahayd, waqtiga aad gelisayna 5 buu ahaa, 5 5 ku dhufa marka la sameeyo waa 25. Ilaa hadda aad baad u hooseysaa. Haddii la dhaho maya ee feejignaantaadu hawsha iyadaa waxay ahayd 10% waa soo jeeday, laakiin waqtiga aad hawshan siisay baa ku yaraa oo 5 buu ahaa, 5 10 marka lagu dhufto waa 50 weeye. Hawsha iyadaa 50% ayaad keentay, almacna waad baastay, laakiin darajo aada u hooseysaad ku baastay hawsha iyadaa. Haddii aan hano maya ee hawsha iyadaa 8% waa soo jeeday, 10%na waqtiga la siiyey ku filnaa, 8 10 marka lagu dhufto waa 80%. Almacna wax soo saarka aad samaysay wax soo saar 80% quality labu noqonaya. Haddii 10% ay yaho feejignaantaadu ay hay ahayd markaad hawshan waday, sidoo kale ugu yaraan hal saacad ambaba 2 saacadood baa hawshan u baahneyd, labadii saacadoodba waa siisay, 10 10 marka lagu dhufto 100% baad keenaysaa. Oo macnaheedu yahay hadba feejignaantaada iyo waqtiga hawshan aad siisay marka la isku dhufto ayaa quality-ga hawsha iyadii uu noqonaya. Marka waa inaad hawsha aad qabanayso waqtigee ku filan aad isweydiisa baa lagu leeyahay. Marka koowaad, waqti intee leeg baa hawsheeda ku filan? Su-aashaasa isweydiinaysaa. Kadib deetana maxaad samaynaysaa? Markaad waqtigaa isagaa jaangoyso, feejignaantaadii baad ilaalinaysaa. Haddana waa inaad feejignaantaada ku ilaaliso 100%. Haddaad ku ilaalin karahayn 80, 90, 70, hadba inta aad ku ilaaliso ayuu quality-gu noqonaya. Cilmibaadhista marka la sameeyey qanuunkaa isagaaba kasoo baxay. Weliba markuu ina leeyahay feejignaantaada ilaali, waxa uu keenayaa sheeko cajiiba runtii aniga aada ii soo jiidatay oo ah waxauna leeyahay nin psychologist ahaayo culumta psychologiga ambaba cilmiga psychologiga ee caafimaadka qayb ka mida weyaan oo mental healthka weeyaan. Marka cilmigaa nin ku takhasusay oo PhD ahaa ayaa waagii PhD-sa uu ku jiray ayaa dee markaad PhD ku jirtid cilmi baadhis adag baa lagaa rabaa, aqoon dee buug si laguu siiyo dee darajada PhD da waxaa la rabaa cilmi baadhis wanaagsan inaad qortid oo buug fiican. Marka buuggii baa ku yar adkaado, waqtibuu ku yar baahday. Sababta ugu weyna waxay ahayd feejignaantiisii iyo focuskiisii wuu taag heli waayey oo buuq buu ku dhex jiray. Kadib deetana ninkii isaga ahaa muxuu sameeyey? Gurigiisa beer uu ku lahaayoo ka u dhoweyd beertii gurigiisa xoogay u jirtay ayaa ninkii waxa uu ka dhistay guri looxa buu ka dhistay. Gurigaa looxaa kursi yar buu dhex dhigtay, bilmatal caagad biyaana waad dhex dhiganaysaa oo aad cabtid. Markaa muxuu samayn jiray ninkaa gaalkii? Waa nin caddaan oo gaalo aan islaamba xataa ahayn. 5ta subaxnimuu kacayaa, ka hor 5ta subaxnimo waa inuu qolkiisa dhex fadhiyo ilaa 7da subaxnimo, waayo 9ka subaxnimo shaqadii caadiga ahayd buu gelayaa, mushaharka uu ka qaadanayay. 8da saacaddaa ka horeysana wuu diyaargaroobaya, wuu quraacanayaa, shaqaduu diyaargaroobaya, intuu sii socday noqonaysaa. Markaa xilligeedaad focus samayn kartaa buu deep work aad samayn kartaa? Wuxuu is yidhi malaha saddexdaa saacadood keliya taa ugu habboon, waayo hadhow tale wuxuu soo rawaxayaa 5tu soo rawaxaya amba 6 isagoo daalan, deep work ma samayn karaysa, waa daalan tahay. Markaa xilligaasaa ugu fiican buu is yidhi. Muxuu sameeyey markaa ninkaa caddaankii? 5ta subaxnimuu soo kacayaa ilaa 7da, 3 saacadood ayuu qori jiray buu leeyahay buuggiisa isaga. Sheekadana aad bay soo jiidatay, sababtoo ah bal ka warran qofka muslimkaa ee lagu abaalmarinayo salaada subax inuu u kaco, ee aakhiradiisa u shaqaysanaya, ee innaga weliba layna siiyey, yacni guidance baa layna siiyey, amba waxaan la dhaho hagitaan baa layna siiyey. Subaxii markaad soo kacdo, shaydaanka iska naar, adkaaru sabaax akhriso, shaydaanka guntintiisi baa kaa go-aysa, weysayso, guntintii labaad baa kaa go-aysa, salaada tukatii saddexaad baa kaa go-aysa, adkaaru sabaax akhriso, ducayso, kadib deetana haddaad qur-aan akhrisan karto akhriso, kadib deetana bugaagtaada soo qaado oo waxaaga akhriso. Intaa haddaad samayso waxaad helaysaa ninka gaalka ee caddaanka waxaanu helayn baad helaysaa adugu. Laakiin yaa naftiisa ka adkaanaya oo sidaas samaynaya? Su-aashaa taagan. Waxyaabaha anigu aan iminka anigoo nafteeda ka bilaabayo aan iska dhex saarahayn dadka aan is idhaahdo khasira dunya walaakhira inay nagu dhacdaan ka baqanna dhammaanteen, weliba dhalinyarteennan marka la eego Soomaaliyeed. Waayo iminka anigu halkan qurbahan aan wax ka baranayo, markaan eego dhalinyarta wax ka baranaysa, runtii qaarkood qaar baan aad baan ugu naxayaan dhahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, noloshan talow dadkii soo dirtay maxay samayn doonaan dhalinyaradan?
Waa wiil dhalinyaraa oo habeenkii gelinka hore oo dhan wuxuu tegayaa fadhi ku dirir iyo riwaayadbu kasoo sheekaynayaa. Niska dambuu guriga imanaya 12-nada, telefoonkiisu qaadanayaa, wuxuu gelayaa hawl kaluu gelayaa, amba shukaansa amba TikTok amba hawlo kaluu gelayaa, ilaa saddexduu ku jirayaa. Saddexda deetana waxyaabahaas uu daawanay uu kala dhacayaa. Jaamacaddiiba uma kacayaba 8da subaxnimo ama 10ka habeen subaxnimo amba 12ka subaxnimo u kacayaaba hadduu doonaba. Runtii noloshaasi waa nolol cadaaba. Aanan iskula talin lahaa qof kastoo i daawanaya nolosha ayada ka baxo. Bal waxaad tijaabisaa ugu dambeyn habeenkii inaad 11ka seexato. Anigu inta badan waxaan isirahaa 10ka seexo, laakiin way igu adkaataa runtaa wanaagsan. 11ka laakiin waan ku ilaaliyaa, 11ka, 11ka iyo barhka saan wax u qorqorayo. Iminka xalay oo kale muuqaalkan aan duubay scriptigiisaan diyaarinayay, saan u dul fadhiyay un baa saarka anigoo 12kii wax qorayo kombyuutarka dul fadhiya. Qorshahayguna waxaa inaan 10ka seexdo. Markii baan kombyuutarka deg deg isugu laabay, markii baan deg deg sariirta dul tagaan seexday, waayo waxaan doonayaa berri subax inaan hore ka kaco. Haddii aan labada seexo ama saddexa seexdo, subaxa berri ma kici karay. Marka saaxiibayaal, qof kasta muuqaalkaygan daawanaya taladan siinaya waxa weeye: habeenkii xilli hore u seexo saad hore uga kacdid. Sheekada ninkaa gaalkaa dee inagoo muslimiina inagaa uga awlawiyeysanoo waajib inagu tahay inaan kacnaba oo salaada gudano, wixayna akhrisano, jaamacaddu u diyaar garoon. Runtii waa routine aada u wanaagsan inaad 5ta subaxnimo kacdo, casharadii maanta jaamacadda aad lahayd isha sii marisid, haddaad shaqaynaysid saacad baad gelin kartaa aduu naftaada aad horumarisid. Kadib deetana 7da subaxnimo shaqadaadii baad baxaysaa. Every day haddaad 6da ilaa 5ta aad waqti fiican geliso, amba 6 amba ilaa 7da adigu naftaada aad naftaada ka shaqayso, aad horumarayso, toddobadana sida dadka caadiga aad u shaqo tagto, duurka aad soo rawaxda, aad iska seexato, runtii horumar weyn baad gaari kartaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu wuxuun idinku soo kordhiyay intuu doontaa la ekaatee. Xeerka saddexaadna muuqaalkan ku xigaan iskula wadaagi doonaa saaxiib yaal. Saan muuqaalku inuugu dheeraanin baan usoo gaabiyey. Waxaan ka cabsanaya in muuqaaladu intay dheeraadaan aa caajistaan. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka ha hilmaamin inaad cid kale u share garayso, like-ta ha ka hilmaamin, inaad nagu soo biirtana ha hilmaamin.